Marmarka qaar waxaa hubaal ah inaan dareenno in dhammaan albaabadii rajadu iska soo kaaya xireen. Waxaan dareennaa ciriiri, aaminaa in noloshu aysan ahayn mid inoo naxariisatay, albaab walba oo aan ku haminay qaraacidiisana ay inaga soo xiratay. Waxaynu fariisanaa derbiyada qoomamaynta iyo quusashada, inagoo ku maaweelinayna nafteena in eedda guuldaradeenna iyo xumaanta nolosheennu uu leeyahay waqtigu. Waxaynu ku andacoonaa in tareenkii noloshu ina dhaafay, inagoo ogsoon in noloshu ay tahay maalinka labadiisa gelin, maraad faraxsan tahay iyo maraad murugaysan tahay, maraad wax haysatid iyo maraad gacan maran tahay. Mar walbana dhiiranaantaada, hal adeegaaga iyo u heelanaantaada aad u heelan tahay ugaarsiga fursadaha nolosha ay kaa dhigayaan qof gaara meesha uu ku taamayo gaarideeda. Muuqaalkan maanta daawadayaal waxaan kusoo qaadanaynaa sheekada qof ka gaaray nolosha meesha ugu xun ee uu qof gaaro, tijaabiyey nooc walbo maandooriyuhu leeyahay, galay jeel sanado badan oo noloshiisa ah, dhaca iyo tuuganimaduna ay ahayd shaqadiisa, laakiin aaminaadda uu aaminay hibadiisa iyo in weli uu leeyahay rajo ay ka dhigtay mid muddo kooban gudaheeda ku xaqiijiyo guul aad u baaxad weyn oo ka dhigtay mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan dalkaasi Mareykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Maalin maalmaha ka mid ah, Doral Jenet oo ah sawirqaade ayaa sidii caadada u ahayd ka soo hayaamay goobtiisii shaqo isagoo u sii jeeda dhanka gurigiisa. Laakiin intii uu ku jiray waddada waxaa soo jiitay nin darbijiif ah oo taagan koonaha waddada. Ninkani darbijiifka ah wuxuu ahaa mid dhoola cadaynayay, inkastoo ay ka muuqatay korkiisa diif iyo daal, sidoo kalena dharkiisu ay ahaayeen kuwo duluf ah oo rifan. Ninkani darbijiifka ah sidoo kale wuxuu gacmaha ku haystay warqad ay ku qoran tahay: "Waxaan leeyahay hibo rabbaani ah, waxaan leeyahay cod qurxoon, waxaan ahaan jiray wariye, laakiin duruufo igu dhacay awgeed ayay noloshaydu isku beddeshay. Wixii garab istaag ah ee aad isiiso waxaan ahaanayaa mid qadariya." Doraal oo aad ula yaaban dhoola caddaynta ka muuqata ninkan duruufaysan iyo kalsoonida uu ku qabo hibadiisa ayaa go'aansaday inuu istaago oo uu la hadlo. Intaanu la hadlin ka horna wuxuu shiday kaamiradiisii si uu u duubo ninkan haddii ay qanciso sheekadiisa. Wuxuu dejiyey muraayadaha gaariga, wuxuuna weydiiyey inuu u sheego hibadiisu waxa ay tahay. Wuxuu aad ula amakaagay codka qurxoon ee uu Eebba ku manaystay ninkan.
Hey, I'm gonna make you work for your dollar. Say something with that great radio voice.
Thank you so much. I just said, well, hey, I can't be an actor. I can't be an on-air personality, but the voice just became something of a development.
Doraal wuxuu waraysi kooban la yeeshtay ninkan darbijiifka ah, kadibna muuqaalkii uu ka duubay ninkan wuxuu geliyey barta YouTube-ka. Muddo kooban gudaheed waxay gaareen dadkii daawaday muuqaalkaasi 28 milyan oo qof oo ku kala sugan daafaha adduunka, wuxuuna hal mar isku bedelay ninkii darbijiifka ahaa ee loolanka kula jiray nolosha ninka ugu caansan dalkaasi Mareykanka ee ay dadku hadal hayaan, waxaana loo bixiyey ninkii lahaa codka dahabiga ah.
I was right there at the head of the line waiting for my handout. So this is where I have a lot of loyalties now. It's just exciting to meet the people and to embrace them with hugs and all of that stuff, because they know that I was just 5 years ago in the same situations that they were.
Magaciisu waa Ted Williams. Wuxuu dhashay sanadkii 1957-dii, yaraantiisii 3 sano oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dalkaasi Mareykanka. Xilli hore oo yaraantiisa ahba wuxuu qof walbo ka ag dhawaa Ted arkayay hibada cod ee uu Eebba ku galladay, waxayna kula taliyeen inuu ku biiro iskuul tababar oo lagu tababaro wariyaasha ka hor intaanu noqon wariye ka howlgala idaacad ka mid ah idaacadaha dalkaasi. Laakiin nasiib darro, Ted wuxuu noqday mid ka dhaca nolosha, weheshada maandooriyaha, baylihiyana shaqadiisii. Waxaa la xiray tiraba 7 jeer, mar walbana waxaa loo xiray faldambiyeed uu geystay sida tuuganimo, ka ganacsiga maandooriyaha iyo ku xadgudubka hantida dadka kale. Ted waxaa la xiray 2 sano iyo 3 bilood ka hor intaanu 1990-kii kasoo bixin jeelka, isagoo xaaladiisu ay noqotay mid ka daran kana fool xuntii hore. Muddo yar un kadib waxaa dib loo xiray 2 bilood. Sanadkii 2004-tiina waxaa la xiray mar saddexaad kadib markii lagu soo eedeeyey.
Isdabamarin iyo tuuganimo. Wixii intaasi ka dambeeyey, Ted noloshiisu waxay noqotay mid aad u liidata. Wuxuu ahaa mid ku wareega wadooyinka iyo laamiyada, isagoo dadka weydiisanaya lacag uu wax ku cuno, waxayna noloshiisu tusaale u noqotay guuldarada iyo nooc walba oo ay diiftu leedahay. Laakiin Ted wuxuu aaminsanaa hibadiisa, wuxuuna aaminsanaa in ay iyadu tahay tan u furayso albaabada mustaqbalkiisa, waana midda u rumowday darbijiifkan ka rajo dhigay nolosha. Muuqaalkii aan kor ku soo xusnay ee laga baahiyey Ted wuxuu ka dhigay mid muddo kooban gudaheed ay usoo kala tartamaan hay-adaha warbaahineed ee dalka Mareykanka ugu tunka weyn, iyadoo idaacad walba ay usoo bandhigtay shaqo maamuus leh iyo gunabileed aad u heer sareysa. Wuxuuna isku bedelay darbijiifkii shalay wuxuu cuna raadinayay mid diraaso ku sameeya codsiyihii faraha badnaa ee uga imaanayay hay-adaha warbaahineed ee dalkaasi Mareykanka si uu ugala dhex baxo tan qancisa. Sidoo kale Ted wuxuu noqday cod ay u kala tartamaan shirkadaha waaweyn si uu wax ugu xayeysiiyo, taasoo ka dhigtay Ted muddo kooban gudaheed mid loolan loogu jiro helidiisa. Ted wuxuu dhowr jeer ka waramay noloshiisii adkeyd ee uu soo maray, wuxuuna 2012kii qoray buug uu ugu magac daray Codkii Dahabiga Ahaa, isagoo kusoo koobay hayaankii iyo loolankii dheeraa ee uu la soo galay nolosha. Waxaa hubaal ah daawade, si walbo aad u guuldaraysatay una dhadhamisay qaraarka nolosha, inaanay gaarin noloshaada heerka ay gaartay nolosha Ted. Ugu badnaa noloshiisu wuxuu kusoo qaatay jeelasha iyo qaadashada maandooriyaasha noocyadooda kala duwan. Wuxuu kulansaday sifo walba oo ay leedahay guuldarada iyo nololka dhacu, haddana wuxuu noqday mid xaqiijiya guul aad u baaxad weyn keliya aaminaada uu aaminay hibadiisa. In badan maqalkeena waxaa kusoo noqnoqotay in hibadeena oo aan aaminaa ay inoo furayso albaabada guusha. Adigu daawade, weli ma isweydiisay hibadaadu waxa ay tahay, mise sida kumanaan dhalinyaradeenna ah oo kale ayaad aaminsan tahay inaadan hibo lahayn? Ted marka la eego wuxuu u muuqday qof aan rajo lahayn, qof walboo dhaayihiisa saarana wuxuu Eebba ka magangeli jiray inaanu noqon sidiisoo kale. Laakiin diifta iyo duruuftu ma duugin codkiisii qurxoonaa. Sidaasoo kale, si walbo ay heebtaadu tahay iyo si walbo aad u tahay mid ka rajo dhigay nolosha, hibadaadu waa tan keliya ee kugu hogaaminayso gaaridda meel aadan gaarteen. Haddii aad kumanaan sano u shaqaysatid, ogow hibadaada, kadibna kobci. Waa hubaal inaad Eebbihii kugu galladay hibadaasi in badan u mahdin doontid.